Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lladiina astafaa. Waa xalqad kale iyo xalaqaadkeennii icjaaska Qur'aanka iyo sunnada. Ilaahay mar walba cilmigiisu wuxuu ku yahay mucjizo iyo waxaan guntiisa la gaadhi karin cilmiga uu Ilaahay siiyey khalqigiisa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga wuxun baa laydin siiyey wax yar, aada u yar. Lidaalik markii Ilaahay uu u waxyooday nebiga sala allahu calayhi wasalam suuratu liqra, lixda aayadood ugu horreysay ee uu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Akhri baa layihi rabbiga magacii Ilaahay abuuray wax kasta, ka abuuray insaanka candhuuf, kadibna calaq. Way inoo iman doontaa insaanka iyo siduu abuurayo Qur-aanku sida uu uga warramay si faahfaahsan. Cilmiga sayniska ee cusubina uu u helay inuu Qur-aanku sax yahay iyo sunnada nebigu sala allahu alay wasalam. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Akhri baa la yidhi magaca rabbigaaga karaamadiiyo sharafta leh ee baray qalimka insaanka. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankan baray waxaanu garanaynin. Laakiin maxaa Ilaahay uu ka dambaysiiyey? In yar oo muuminiina oo mukhlasiina mooyaane, insaanku wixii Ilaahay baray iyo nicmooyinku uu siiyey Ilaahay wuu ku gaaloobi doonaa. Oo waxaa la yidhi: kalaa ina alinsaana layadqa. Ogaada, laakiin insaanku cilmiga Ilaahay uu siiyey, nicmooyinka uu siiyey, wuu ku gaaloobi doonaa. An ra'aahu istaghnaa. Wuxuu soo arki doonaa insaanku inuu Rabbi xor ka yahay oo adduunkani uu iska yimi isagoo oo aan cid abuurtay lahayn. Waa dadka maanta mulxidiinta iyo gaaladu ay leeyihiin adduunkan waxaa la helay evolution buu ku yimi oo out of nothing, meel aanay waxba jirin buu ka bilaabmay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Inna ilaa rabbika rujcaa. Ha ogaadaan in meesha insaanka loo celinayo inay tahay Alle tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed Qur-aanka iyo sunnada icjaas badan baa ka buuxa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Clipkan caawa waxaan ku wadaagaynaa oo ay ka horreeyeen tobanaan clip biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku maaratay kaga hadlaynaa Ilaahay aayadduu yidhi: wa anbatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Nebiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam oo dadkiisii qarye la odhan jiray Nainawa, Yunus ibnu Mata Ilaahay u soo diray. Yunus calayhi salaatu wasalaam qaryadiisa 100,000 iyo wax la jira baa Ilaahay usoo diray. Way ku dhega adeygeen. Kadibna Nebiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam wuu ka cadhooday. Kadibna doon buu raacay mashxuun la raray oo diyaara. Kadibna Ilaahay baa markuu dhexda doontii maraysay ka aargoostay, maadaama uu amar la-aan ku tegey. Kadib doontii baa socon weyday. Kadib doontii markay socon weyday waxaa la yidhi waa in doonta la fududeeyaa oo culayskiibaa ka batay ee inta qori la tuurto cidda uu qoritoorkaasi ku dhaco waa in badda la dhigaa. Nebiyullaahi Yunus iyo alaabtiisii buu qorituurkii ku dhacay, dadkii kalena waa badbaadeen. Sidiibaa xuud Ilaahay ugu talagalay baa liqay. Kadibna Ilaahay nabad maaratay wuxuu Ilaahay ku tuuray oo xuudkii uu keenay bilcaraa wahuwa maaratay saqiim, xeebtii buu maaratay kusoo tufay isaga oo mulxusha oo iskiinkii ama oogadii saree jirhkiisu ay gubatay oo dhiig ka da-ayo. Maxaa yeelay caloosha bahalka xuudka loo yaqaano ama nibiriga weyn ICDC iyo waxyaabaha dheecaanada lagu shiido ee aada aragtay kalluunku liqo ka dhigaysa waxaan jirin ayaa oogadiisii Nabiyullaahi maaratay Nabiyullahi Yunus ku dhacday. Marka isagoo mulxusha ayuu maaratay xeebta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kusoo tuuray. Ilaahay wuxuu soo taaray.
Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Geed la yidhaahdo yaqdiin, geedkaas waxaa loo yaqaanaa bocor ama pumpkin. Bocorka laba ayuu u qaybsamaa. Ee ka sii muhiimsan ee hadda culimada saynisku ay arkeen ee wixii Ilaahay ugu talagalay Nabiyullahi Yunus inuu kaga badbaadiyo waa ka loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa maaragtay fluted pumpkin baa la yidhahdaa, waa ka jiridda yeesha. Geedkaas culimadu research badan bay ka sameeyeen. West Africa aad buu ugu badan yahay, ugu baa la yidhahdaa, waana dhirtooda ay isku daweeyaan. Parasiteka waxa loo yaqaano iyo bacteriyada iyo viruska iyo fungaiga intaba dawu ka yahay, intaba dawu ka yahay. Waa yacnihii kumaanku sannadood bay basharku isticmaalayeen. Allahu akbar. Geedkaas loo yaqaano bocorka, Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Yunus maadaama uu jidhkiisi dhaawacan yahay oo dubkii uu ka muldhaday, dhiigna ka da'ayo, horta in cadceedda ultraviolet fallaadhaheeda cadceedda ee waxyeelaya in geedkii Ilaahay uu ka hoos harsado buu Ilahay ugu talagalay. Waa barrier, physical barrier, waa waxaynu iska wada garan karno. Waxyaabaha kale ee la ogaaday waxaa ka mid ah geedkaa caleentiisa iyo jiridiisa iyo midhaha buuran ee ka baxa ee bocorka loo yaqaano ee la cuno dhammaan iyo caleentiisa, waxyaabaha ay dawada ka tahay kow waa antimicrobial. Dhammaan researchadii la sameeyey waxay dilaysaa parasiteka. Parasiteka waxaa la yidhahdaa microscope-kan lagu eego xayawaanada, tamanwalka baa lagu arki karaayo, bahasha loo yaqaano jaardiyaasiga iyo ameebada iyo waa nooca ugu waaweyn. Waxaa kaloo dilaysaa bacteria oo dhan, waxaasoo dhan oo iyana unug quro ah ama unug yar yara. Waxaa kaloo dilaysaa viruseska, waxaa kaloo dilaysaa particleska kuwa kasii yaryar oo microscope electronic baa intan saddexdan dambe lagu arkaa marka 100,000 oo jeer la weyneeyo. Waxaasoo dhan oo waxyaabaha xanuunada inagu keenaa ee cudurrada kala duwan keena oo dhan, bocorka khaasatan haddii laga dhigto juice la cabo ama sidiisa loo cuno isagoo oo aan la karin, waayo haddii la kariyo maaragtay faa'iido waa leeyahay isaga iyo iniyuhuba, laakiin faa'iidada ugu badan inta la nadiifiyo in sidiisa juice looga dhigto, hadday laamihiisa tahay iyo hadday bocorka iniintiisa weyn ee la cunayo ee cuntadaynu ku darsana tahay iyo hadday iniyaha yaryar ee la dubto ay tahay, intaba waxa weeyaan xayawaanada xanuunada keena oo dhan bacteriyadu dilaa. Lidaalika Ilaahay nebigii ugu talagalay markii oogadiisi dhaawacantay in lagu dhaawac tiro oo aanay xayawaanadii microorganismkii aanu infection qaadin, Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey pumpkinka ama bahalka loo yaqaano bocorka. Walilahi alxamdu. Waxa ay culimadu soo saareen inuu yahay antioxidant oo da-da waxyaabaha la diriray inuu ka mid yahay, inuu maaratay bahasha loo yaqaano sokorowga inuu ka dawo yahay, kansarka ayuu ka dawo yahay, wuxuu ka dawar yahay xanuunka inflammatory ay ku xanuunayaan, wuxuu ilaaliyaa wadnaha, wuxuu ilaaliyaa kelyaha, wuxuu ilaaliyaa dhammaan jidhka oo dhan. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah khaasatan ka dhulka tropicalka ama kulaalaha ka baxa, sida kuwa Algeria ka baxa ama ka baxa Bortugiiska ama dhulkan loo yaqaano Mediterranean Seaga, meelaha badda cad ka baxa, innaga dhulkeena xataa ka baxa, meelahaasoo dhan waa ka aada loo tijaabiyey ugu muhiimsan midhaha bocorka. Sidaa daraaddeed dhammaan Qur'aanka mucjizaadka ku jira, Ilahay geedkan muxuu ugu soo saaray? Lianna Ilahay baa geedka abuuray, geedku faa'iidaduu leeyahayna Ilaahay baa abuuray. Wax xayawaanada iyo dhibaatooyinka ku iman lahaa Nabiyullaahi maaragtay Yunusna Ilaahay baa intaba ogaa. Waa khaaliqa abuuray makhluuqa, cidda la badbaadinayo iyo waxa lagu badbaadinayo iyo wixii Ilaahay uu ku ogaa inuu badbaadinayo oo uu ka mid yahay geedkaa bocorkee loo soo saaray. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid oo geedkani uu leeyahay waa anti anemic. Qofka haddii dhiiggu uu ku yaraado oo uu geedkaa juuskiisa cabo, markiiba hemoglobinta ayaa ku badan. Lidaalika markaad juuskiisa cabto, meelaha dhuuxyada lagu sameeyo unugyada casas ee dhiigga, si dhiiggaagu macnaha marka dhiiggaagu uu yaraado, hemoglobinta waxaa ku jira bahal loo yaqaano maaragtay ferro ama iron. Irontaasaa markaynu oxygenta neefsano Dhiiggeenna waxaa ku jirta iron, irontaasaa ku dhegta oxygeenta, markaasaa jidhka oo dhan oxygeenta lagu geeyaa ironta. Marka ironti unugyada casaay dhiigga hadday ku yaraato, waa hemoglobintie, qofkii waxa weeyaan dhiiglaan baa ku dhacaysa. Wuxuu gaarayaa heer aanay oxygentu maskaxda tegin oo dhintaba oo dhiig la-aan uu dhinto. Marka loo qofka dhiig la-aan buu dhintay, macnaha unugyadii casasaaye ay irontu ku jirtay birta ah ee oxygenta la falgeli lahayd baa hoos u dhacday. Oxygen ku filan marka jidhkii oo dhan oo maskaxdu ay ugu mudan tahay, oo 3 daqiiqo hadday maskaxdu aanay helin oxygen wuu dhimanayaa qofku. Sidaa daraaddeed bahasha loo yaqaano maxaa la dhaha dhiig la-aanta ama anemigana bocorku waa ka dawo. Nabiyullaahi Huud dhiigbax baa ku dhacay. Marka hadday dhiiggii tahay iyo hadday tahay xayawaanadii weerari lahaa ee xanuunada iyo infectionka ka qaadi lahaa, iyo hadday tahay jidhkiisii in Ilaahay soo celiyo, iyo hadday tahay cadceeddii iyo ile waa jidh maaratay haraggii sare uu tegay maaragtay in laga badbaadiyo, dhammaanba Ilaahay geedkaas ayuu ku badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Scientificalna maanta culimadu saasay ku buruuf gareeyeenoo uu uga mid yahay cuntooyinka ugu qiimaha badan leh ee jidhkeenna meel walba saa daawada uga ah. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno.